Alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waa maalin kale weyn oo ka mid ah maalmihii shaqada. Maanta waxaan aan noo yimid isbitaalka Taran oo aan kala saxiixanay heshiis is-afgarada wada shaqeyneed. Runtii heshiiskaas isbitaalka Taran aan wada saxiixanay wuxuu tilmaamayaa in aan ka wada shaqeyno primary health care-ka. Primary health care-ka meelihiisa ugu muhiimsan ayuu kamid yahay agaasinka caafimaadka. Meesha ugu badan oo ka shaqeeyana waa primary health care-ka. Khaasadan wuxuu ka shaqeyn doonaa hooyada iyo dhallaanka. Waxaa ogtihiin xarumaheena caafimaadka inta badan meelaha gaabka naga haysto waxay kamid tahay meelaha referralska. Isbitaalada regionka oo referralka aan qabno iyo adeega ay bixiyaan inuu aada u kooban yahay. Runtii waxaa farxad ah maanta inuu kusoo biiray isbitaalada maanta wixii ka dambeeya referralka aan u diri doono isbitaalka Taran oo ka shaqeeya inta badan dhallaanka, hooyada iyo dhallaanka. Runtii adeeg bixinta caafimaadka gobolka Banaadir waxay ka bedeli doontaa wax weyn. Adeeg bixinta maaragtay Soomaaliyana waxay ka bedeli doontaa wax weyn. Meelaha Soomaalida, meelaha laga fiiriyo Soomaaliya waxaa ka mid ah maaragtay dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Runtii adduunkana waxaan ugu jirnaa meelaha ugu sareyso. Yacni magaaladan maaragtay Muqdisho iyo gobolka Banaadirna waa meelaha ugu badan, meesha ugu badan maaragtay dadka ay ku nool yihiin, meesha ugu badan ee IDPs ay ku yaalaan, meesha ugu badan dadka nugul ee Soomaalida ay ku nool yihiin. Yacni indicatorka guud iyo aragtida laga haysto maternal mortality rate-ka ayay hoos u dhigi doontaa. Haddana maamulka gobolka Banaadir oo hogaamiye Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, waxaa naga go-an daadejinta adeega iyo adeeg bixinta caafimaadka iyo tayeyntiisa. Tanna waxay ka mid tahay tayeynta adeeg bixinta caafimaadka si loo yareeyo dhimashada hooyada uureyda ah guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.